Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Darsigii 35aad ee ka mid ahaa duruusu kitaab atawxiid, waxaynu ku dhex jirnay baabu maa jaa fi lkuhaan. Waxaynu dhammaynay adilada musanifku raximah llahu tacaala baabka uu ku keenay. Waxaynoo harsanaa tacriifka kaahinka iyo caraafka iyo aqwaasha culimada arrintaa ku saabsan ee musanifku raximah llahu tacaala uu soo naqliyey. Qaala albagawiyu buuhi, Bagawi wuxuu yidhi: alcaraafu alladii kii weyn yaddaci sheeganaya macrifata lumuur, arrimaha garashadooda, bimuqadimaatin uu ku garto waxyaabo hordhaco ah oo yastadilu uu u daliishanaya biha iyada cala almasruuqi, wixii la xaday cidda xaday, wa makaani daallati iyo wixii lumay meesha uu yaal, iyo wanaxwi dalika kuwa wixii shabaha. Musanifku raximah llahu tacala halkan wuxuu ka guda galay inuu qeexo caraafka ereygaas oo dariiqa labaad ee xadiidka Abi Hureyre ee daciifka ku soo arooray, iyo inuu soo naqilo aqwaasha culimada ee ku saabsan farqiga u dhexeeya alcaraaf iyo alkaahin. Hadalkan uu ka soo raray Bagawi raximah llahu tacaala wuxuu ku yaallaa kitaabkiisa Sharxu Sunna, mujaladka 12aad, safxada 182. Wanaqalahu canhu lmusanifu bitasarufin, hadalkiisana sidiisii umuu soo rarin, uu ku tasarufo, uu ikhtisaariyo, uu koobay. Wuxuu odhanaya: walcaraaf huwa aladii yaddaci macrifata alumuur bimuqadimaati asbaabin yustadallu biha cala mawaaqiciha, kalmasruuqi man aladii saraqaha, wamacrifatu makaani daalati, watutahamu almar'atu bizina, gabadhii oo zine lagu tuhmo yaa ka zinaystay ayuu ka faalinaya. Fayaquulu man saaxibuhaa, man saaxabahaa, manaa gabadha ayaa la socday, iyo wanaxwu dalika min alumuur. Almuhim, muqadimaadka maxaa looga jeedaa? Taasunbaa muhim. Muqadimaadka waxaa looga jeedaa caraafku horta arrimo maadiya oo tegey oo hore u dhacay, saa wax la xadayba, wax lumay, gabadhaasoo kaleo arrintaasi ay ku dhacday ayuu ka warramaya. Waa umuur maadiya. Waxaanu u daliishanayaa muqadimaad, hordhac iyo asbaab. Qofka ayuu eegayaa su-aasha weydiiyey xaalkiisa ama ficilkiisa, halkaasaan ka soo saaray buu odhanayaa waxaa lumay halku ku maqan yihi, ama waxaa la xaday ciddii xaday. Ka su-aasha ay weydiiye waa mid gaaban ahaayoo taasaan u daliishaday, ama sidaa ahaa dheeraa, ama waxaasuu sameynayay markuu ii yimi, ama xaalkiisaa saa ahaa oo raakib buu ahaa ama maashi buu ahaa, taasuu ka faalinaya oo uu ka soo saarayaa sida isaga uu sheeganayo wixii la weydiiyey jawaabtiisa. Qowlkan haddaba uu ka soo raray Bagawi waa arrin muhime. Waxa uga horreeyey Khaaabi kitaabkiisa Macaalim Sunanka, Sunan Abi Daawuud uu ku sharaxo, bal sida muuqata Bagawi Khaaabi uu ka soo naqliyey hadalkan laftiisa macaalimka ku qoran. Xagga taariikhaana shaqa iskuma leh, oo dee Khaaabi 338 meelaha taariikhdu marka ahayd buu dhintay, halkuu Bagawi ka dhintay 516. Walihaada shuraaxu lxadiid haddaad u fiirsato badankoodu hadalkan musanifku Bagawi ka soo raray waxay ka soo naqliyaanay ka soo raraan Alkhaaabi kitaabkiisa Macaalim Tanziil. Almuhim, Bagawi muxuu ku fasiray caraafka ka arrimo maadiya ka hadlaya, wuxuu u daliishanayaana uu yahay muqadimaat iyo asbaab sida saa'ilka xaalkiisa, ficilkiisa iyo waxyaabaha lamidka ah.
Khaaabi isagu si cad baabuu u sheegay meel kale Macaalim Tanziil ka mida farqiga udhexey alfarqu bayna alkaahin walcaraaf ana alkaahina inama yatacaata alkhabara can alkawaahin fi mustaqbali zaman wayaddaci macrifat alasraar. Kaahinku horta wax soo socduu ka warramaya, wax tegey maaha. Waxa tegey ka warrama caraaf baa la idhaha buu leeyahy. Waa ta labaadee, kaahinku yacanaa shayaadiinta iyo kuwaasaa war u keena, sidee axaadiidtii hore aynu kusoo aragnay shayaadiintii isfuulfuulayay. Waalcaraaf huwa aladii yatacaata macrifata shay almasruuq wamakaana daalati wanaxwihima min alumuur. Waqiila buu yihi, qiiladan cidda iska ilaali, hadalka Baqawi ka mid maaha. Waqiila waa hadalkii musanifka, qaala almusanif raximah llah, matniga eeg. Waqiiladaasi hamoodin inuu Baqawi yidhi. Qaala almusanif raximah llah, waqiila waxaa la yidhi, waa tafsiir kale oo cid kale uu ka soo rarayo aanu sheegin. Huwa caraafku alkaahinu weeye, oo bimacnaa waa mutaraadifo, waa isku mid caraaf iyo Kaahin. Walkaahinu huwa aladii kuwaan yukhbiru ka warramaya can ilmugayabaat, waxyaabaha geybkee maqan ee fi lmustaqbal, mustaqbalka dhici doona. Wa qiila waxaa la yidhi alladii kii weeyaan kaahinku yukhbiru ka warramayey cama fi damiir, waxaa qofka qalbigiisa ku jira ee aanu muujin. Hada min kalaami musanif walaysa min kalaami albagawi. Qaala Abulcabaas Ibnu Taymiya buu ihi alcaraafu waa ismun, waa magaco lilkaahini u sugan, faaliyaha, walmunajimi xidigiyaha, ka xidigaha ka faalinaya, waalramaal iyo ka ciidda uu xarxariiqo ama qururux uu saydhiyo ka faalinaya, wanaxwin kuwa lamidkaa oo miman ciddii ka mida yatakalamu ka hadlaya fii macrifati alumuur, arrimaha geybkaa ee maqan garashadooda, bi hadihi turuq kaga hadlayay. Kaahin oo shayaadiini ay samada war uga soo xadayaan beenna ku daraya, munajim oo xidigaha ka faalinaya, ramaal oo ciiddu xarxariiqo ama qurux uu saydhiyo dariiqadaa kaga warramaya. Marka kulluhum itafaquu cala iddicaai macrifati algheyb. Maxay isku waafaqeen dhammaantood? Sheegasho ay sheeganayaan heybkayna og yihiin. Wakhtalafat turuquhum fi dalika, heybka ay leeyihin waanu garanaynaa, waanu ognahay, waddada ay u mareen ay sheeganayaan garashadiisa inay u mareen ayuunbaa kala duwan. Mid khabaru samaa baa i yimaada buu leeyahay, mid xidiguhu ka faalinaya, mid quruxuu saydhinaya, mid, laakiin kulluhum nuxurkoodu waa isku mid, waana isku xukun. Hadalkan Shekhulislaam Ibnu Taymiyana Majmuuc Alfataawi ku yaalla mujaladka 35aad safxada 173. Laakiin musanifku aad buu ikhtisaari oo halkuu ka yidhi ismu lilkaahini oo hadalkii Ibnu Taymiya uu ka dhigay, Ibnu Taymiya wuu soo naqilaayey qad qiila waalcaraafu qad qiila, saasuu odhanaya Ibnu Taymiya, waxaa la yidhi, cid kaluu ka soo naqilaya, inahu ismun caamun lilkaahini walmunajimi walramaal wanaxwihim. Marka caraafka caamsan weeyaan macnaheedu sooma, oo munajimku wuu hoos imanaya. Mid kasta oo qeybka inuu og yahay sheegta caraaf la idhahdaa, saasuu macnuu noqonaya. Hadalkan Ibnu Taymiye ayaana fiican buu leeyahay Sulaymaan ibn Cabdillaahi raximah llahu tacala. Calaa kulli xaal wax weyni kuma jiraan keebaa caraaf la idhaha, keebaa Kaahin la idhaha, keebaa, mar hadduu xukunkoodu waaxid yahay dhammaantood sifay isku waafaqeen, sifadaana hal xukun bay ku yeesheen. Waa maxay sifada isku waafaqeen? Iddicaau macrifat algheyb. Xukum qurana way wada leeyihin, waa maxay? Alkufr. Waاkhtalafat asmaa'uhum liikhtilaafi turuqihim fi macrifati algheyb. Magacyadoodun baa kala duwanaadeen. Maxay u kala duwanaadeen? Wadooyinka ay leeyihin waan u maray garashada gheybka ayaa kala duwan. Marka wax weyni kuma jiraan magacyada kala duwan. Qaala raximah llahu tacaala fiihi masaa'il. Baabka waxaa ku jirta buu yihi masaa'il, manaa fawaa'id baabkan laga faa'iidaysanayo. Alula, masalada koowaad waxa wey anhu laa yajtamicu, ma kulmaan, tasdiiqu lkaahini, faaliyaha in la rumaysto, Laa yajtamicu ma kulmo tasdiiqulkaahini faaliyaha rumaysigiisa maca aliimaani lama kulmo rumaysnaan bilqur'aani qofka qur-aanka uu rumaysan yahay. Waa masaladii aynu sheegnay, tasdiiqa waa la isku khilaafay. Culimada qaar waxay leeyihiin tasdiiqu lkaahin waa kufri, waana sida daahirka cibaarada musanifkuna ay tahay. Qaarna maxay leeyihin maya, rumaynta uu rumaysto oo quri kufri maaha haddaanay raacin inuu aamino ictiqaaday inuu qeybka og yahay. Marka qolada le tasdiiqu waa kufri waxay leeyihiin mujaradu su'aal ayaa kufri asqara ah, in loo tago wax la weydiiyo. Tasdiiquna waa kufri akbara. Maxaa hadhay? Ya waan akrinay hadalka Ibn Cabaas horeynu sharaxnay. Ayib, marka musanifka cibaaradiisa maxaa ka muuqda? Anahu yaraa ana tasdiiqa alkaahini kufrun akbaru, rumaysiga kaahinka la rumaysta inu kufri akbar. Waa horena waynu sheegnay, waxaynu nihi culamaau dacwati tawxiid fii najdin saasay u badan yihiin. Waxaa ishkaal ku keenaysa untaa ziyaadada Imaamu Axmed ee ah man ataa kaahinan fasa'alahu can shayin fasadaqahu lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman, isagoo rumaystay haddana salaad baan 40 laga aqbalin baa la yidhi, taasoo tusinaysa inuu muslim yahay, laakiin lagu ciqaabay inaan salaadda laga aqbalin. Marka dee in ziyaadadaasi miyay daciifinayaan oo shuduud bay ku xukumayaan? Ila waxaynu sheegnay Imaamu Axmed inuu la keliyoobay oo hiqaad badanina ay khilaafeen, Maxamed ibn Muthana uu ka mid yahay. Ayib, oo sidaanay u kulmaahayn tasdiiqu lkaahin iyo aliimaan bilqur'aan. Dee qur-aanku wuxuu leeyahay qeybka ilahay unbaa og, walilaahi haybu samaawaati walard. Tasdiiqu lkaahinna muxuu keensanayaa? Cid aan ilaahayn qeybka inay og tahay in la aamino. Markaa ma kulmi karaan. Athaaniyatu altasriixu, caddaynta la caddeeyey biannahu kufrun, oo hadduu ictiqaado inuu qeybka ogyahy waa kufri bilitifaaq oo kufri akbara. Lakiin haddaanu sidaa aaminina uu rumaystu idhaahdo ilhaam buu waxaan ku ogaaday ama shayaadiintaa u keentay oo warkani waa run, taasi waa ta laysku khilaafay aynu sheegnay. Hal huwa kufrun akbaru am kufrun asgaru? Athaalithatu dikru man, mid sheegista la sheegay tukuhina low loo faaliyey, oo qofku inuu yidhaah lay faaliyo ama in loo faaliyo inuu raalli ku noqdaa lafteedu waa xaaraan, oo nebigu alayh salatu wasalaam uu ka beri noqday, laysa mina buu yihi. Alraabicatu dikru man, mid sheegista la sheegay tutuyira lahu, wax loo baasaystay. Waxaa lagu yihi tusaale ahaan bishani waa safare ha safrin, markaasuu aqbalay, tutayira lahu. Alkhaamisatu dikru man, mid sheegista la sheegay suxira lahu, wax loo sixrayoo in wax loo cid loo sixraabuu ogolaaday. Gabadh buu jeclaaday inuu guursaduu doonayo, way diido, sheekh iima diidee buu ihi, sixir igu dhufo, ha iga daba dhereerisee. Asaadisatu dikru man, mid sheegista la sheegay tacallama bartay abaajaad oo abjad, hawas, xutay. Waxaynu sheegnay barashada la bartaa inay laba nooc tahay: in loo barto litaariikh walxisaab, taasi waa mid jaa'isa, way bannaantay taasi, iyo in loo barto lilistidlaali biha calaa macrifati algheyb, in loo daliishado garashada heybka ama sheegashada garashada heybka. Taasina waa taa Ibnu Cabaas uu ka hadlay, uu yidhi fii qowmin yaktubuuna abajad wayanduruuna fi nujuum maa araa. Haddaynu fatxino ara aynu dhahno, ay maa aclam weeye, ma ogi. Man facala dalika, ka arrintaas sameeye, lahu inuu u sugan yahay isaga cinda Allahi ila agtiisa min khalaaq. Maa uraana waa la odhan karaa, ay maa adunnu, u malayn maayo. Araa aclamu, uraana adunnu, saasay noqonaysaa. Asaabicatu dikru lfarqi, farqigii sheegistiisa bayna alkaahini udhexeeya walcaraaf. Culimada qaar maxay yidhahdeen? Caraafkaa caamsan oo mid kasta oo macrifatu cilmi lgeyb sheegtaa soo gelaya, xataa munajimkii. Qaarna maxay yidhaahdeen? Kaahinku waa ka warramaya arrimaha mustaqbaliga weli aan dhicin, caraafkuna waa ka warramaya arrimo maadiya oo dhacay laakiin dadka ka qarsoon. Qiila gayru dalika. Shinqiiti wuxuu odhanayaa adwaaulbayaanka Alfarqu bayna alcaraafati walkahanati maca anahumaa mushtarikaani fi dacwa aliطilaac cala algeyb. Farqiga udhexeeya labadaa iyagoo wadaaga inay labaduba sheegtaan qeybka inay daalacdeen, ana alcaraafata mukhtasatun bilumuuri almaadiyati, caraafadu waxay ku gaar tahay arrimaha dhacay, wixii la xaday, wixii lumay. Waalkahanatu mukhtasatun bilumuuri almustaqbala. Lakiin maxaynu nidhi? Waxba farqiga udhaxeeyaa wax weyni kuma xidhna, mar haddii aynu garanayno labadooduba inay sheeganayaan qeybka garashadiisa, xukunkooduna uu yahay inay kufaar yihiin. Adwaa lbayaanka mujalada afraad sabcada 455. Qaala raximah llah: baabu maa shaygii buu baab yahay jaaa ay warada ku soo arooray fi nushrati, fii xukmi nushra, nushrada xukunkeeda. Maqsuudka baabku waxa weeye bayaanu xukmi nushra, oo nushrada xukunkeeda in la caddeeyo. Waayo anushratu fii lugati alcarab waa bidami nuun baa la akrinaya annushra, oo waa fucla min annashri ka timi. Macnaha fii lugati alcarab waa alkashfu, shaygii in la faydo, walisaalatu suulinta, iyo watafriiq kala geynta, taasaa la idhaahdaa nushra fii lugati alcarab. Walihada waa qofkii xanuunsanayee la daweeyey, daweyntiisii nushro lagu sheegay, waayo daweyntu xanuunkii bay ka faydaysaa oo ay ka suulinaysaa, isaga iyo xanuunkiina way kala tafriiqinaysaa oo way kala geynaysaa. Waa taas. Fi listilaax nushradu waa maxay? Annushra almachuuda waxa weeyaan xallu sixri can ilmasxuur, xallu sixri can ilmasxuur, waa qofkii sixranaa sixirkii in laga furo oo lagaga furo bisixrin, sixir lagaga furo, sixir ba sixir lagu furaya, aw bilisticaanati bishayaaiin, ama kaalmaysi shayaadiinta la kaalmaystay baa lagu furaya. Xallu sixri can ilmasxuur bisixrin aw bilisticaanati bishayaaiin, oo shayaadiintiibaa wax loogu dhowaanaya, loo samaynayaa si ay u sheegaan meesha uu sixirku ku jiro. Kuwan yidhaa sixir baanu soo saaraynaa ee meela aanay dadku arkahayn intay qodaan wax ka soo saarayaan, waa laba midkoodun: in sixirkaasi uu jiray oo meesha uu ku aasnaa, deetana shayaadiin intay kaalmaysteen, shayaadiinta ay u sheegto ay ku idhaahdeen ha sixirkii saaxiibadayo ay qabteen halkaasu ku aasan yihi. Marka dee shaydaankuna bilaash ugu shaqayn maaye, wastamtaca bacduna bibacdin weeye. Arrinta labaadna waxay noqonaysaa in isaguba uu ku aasay meesha waxan. Nin odayo reer Hargeysa wuxuu ka sheekeeyey mid waxa weeyaan yidhi sixir baan gurigaa ka soo saaraya. Markaa dadkii wuxu uhi meesha junuud baa isdaba meeraysanaysee yaan laydin jiidhina xarooda. Meel buu doonaya in wax ku aasa moogta, hadhow uu idhaahdo waa kanoo waan soo saaray. Dabeetana inan mala Etoobiyaanoo gaalada waxaaba iyadoo aan rumaysnayn baa ayaa meel u gashay oo ka soo eegeysay. Deetana intuu meel qoday buu meeshii waxgeliyey, uu iska dhaafo, dee waa guri weyn uu soo wareegaya. Intay usoo weydaaratayba wixii meesha ka saartay, ciiddiina uu ku rogtay. Isagu wuxuu isleey waxaagu way ku aasan yihin mogta. Odaygii reerka buu uhi soo baxa, soo baxa, waan helay. Meeshii buu is yihi qodo nag, iyaduna odaygiiba u dhiibto ay tiri waxaasoo halkaa ku aaso, odaygiina wixii halkan ku haysta. Dabeetana wuu qoday meeshii oo nag, xoog kuma jiraan, dhidid waaweyn baa kasoo booday. Odaygiiba intuu wixii soo saaray u dhiibay wuxuu ku uhi waar iimaanka lagaa qaadi makana adigu meesha ku aastay ayaad leedahay waxa laydin aasay baan helay. Marka waa labadaa midkoodun waaye. Musanifku raximah llahu tacaala wuxuu baaba ku sheegay hal xadiid iyo saddex ahar.
La odhan karo dee waa afar daliil. Adaliil awal can Jaabirin ana rasuula allahi sala allah alay wasalam su'ila, waa la weydiiyey, can innushrati baa la weydiiyey, nushrada ayaa la weydiiyey. Oo nushrada la weydiiyey waa ti ashan ku jirtaa ma istiqraaqiyayo waxa magaca nushro la idhahdo xataa fi luga ayaa la weydiiyey, mise waa cahdiya oo mid laysla yaqaanay baa la weydiiyey? Waa cahdiya ashu, nushradii la yaqaanay ee jaahiliyadu ay taqaanay ay ku dhaqmi jirtay ayaa la weydiiyey. Sixirka furistiisii jaahiliyadu ay taqaanay baa la weydiiyey. Oo anushratu lmachuuda maxay ahayd fi ljaahiliya? Oo inagii qeexnay xallu sixri bisixrin aw bilisticaanati bishayaaiin, taas ay ahayd. Marka taasaa la weydiiyey xukunkeeda. Faqaala wuxu uhi nabigu calayh isalaatu wasalaam: hiya nushradaasi machuudadaahi min camali shaytaan, shaytaanka lumintiisay ka mid tahay, ee min ighwaa'i. Soo Nebi Muuse Ilaahay kamuu sheegay inuu yihi hada min camali shaytaan? Qaala Alqurtubiyu raximah llah ay min ighwaa'ihi, lumintiisa. Wa qiila biwaasitatihi, hiya iyadu min camali shaytaan, waxyaabaha shaydaanka loo adeegsado ee isagu dadka u qabto ayay ka mid tahay. Rawahu Axmedu bisanadin jayid wa Abu Daawuud. Abu Daawuud la soco, waa ardaygii Imaamu Axmed, wayarwi alxadiid can ariiqi alimaami Axmed raximah llahu tacala. Xadiidkan Jaabir haddaynu xagga sanadkiisa yar ka tilmaano, waa min ariiqi Wahb ibn Munabi can Jaabir. Waqad ikhtalafa alculamaa fi samaaci Wahb ibni Munabi can Jaabir. Culamada isku khilaafeen Wahb ibnu Munabih miyuu Jaabir wax ka maqlay. Culimada qaar qatcan way diideen, sida Yaxya ibnu Maciin oo kale, waxba kama maqal, axaadiistii Jaabiroo qoran buu helayoo deetana taasuu wariyaa buuri. Laakiin min ahli lcilmi man ahbata samaaca Wahb ibnu Munabih can Jaabir. Culimada sugta waxaa ka mid ah alimaam Muslim, waxaa ka mid ah Alxaakim, waxaa ka mid ah Abulxajaaj Almizi oo Ibnu Maciin arrintaasi ku radiyey. Waxaana taa xoojinaya dee inay isku casri ahaa, inay soo gaadheen Jaabir bin Cabdillah iyo Wahb ibn Munabih. Xataa haddaan waxba ka maqal, saxiifadda ama kitaabka Jaabir hadduu sugnaaday, dee kitaabkii xadiista Jaabir ku qornaa ay ku qornayd ee Jaabir ka ansaxay qofka helaa, dee wijaadadaasi aqwa min mujaradi samaac, maqalka qoriyadaa ka xoog badan. Iminka in xadiidkan Bukhaari, xadiistan Bukhaari uu wariyo, inaad Bukhaari ka maqashiyo kitaabkii Bukhaariye Bukhaari inuu qoray ay sugnayd inaad ka hesho, labadaba xadiidku wuu ku sugmaya, ta dambaana xoog badanba. Ayib, markaa sida saxiixa ah, Imaam Axmedna markii la weydiiyey can axaadiidi Wahab can Jaabir wuxuu yihi: arju, waan rajaynayaa buu i inay sugnaatay, walakin Ismaaciil lam yakun yuxadiu biha wanaxnu hamata. Ayib, almuhim xadiidka Wahb ibn Munabi can Jaabir imika sida ii rajaxan, wallahu aclam, waa inuu ka maqlay, walihada yakun alxadiidu saxiixa, xadiidku waa saxiix. Ayib, walihada Ibnu Xajar xasan buu ku sheegay, wakadalika Ibn Muflix isnaaduhu jayid buu yihi. Waaye xadiidku maqsuudka baabka halkuu ka tusinayaa? Wuxuu ka tusinayaa anahu jacala annushra, nushradee waxa nushro la ydhaho dhan ba, walow qur'aanba sixirkaa lagaga fure maya, annushra almachuuda, nushradii jaahiliyadu ay taqaanay, oo xallu sixri bisixr aw can ariiqi shayaaiin. Muxuu ka dhigay xadiidku? Annahu jacala nushra min camali shaytaan, shaqo shaydaan inay tahay buu sheegay. Wa nisbat alcamali ila ashayطaani daliilu cala taxriimihi, nisbat alcamal ila shaytaan daliilu cala taxriimihi. Camalka haddii shaydaan loo tiiriyo, la dhaha waa camal shaydaan, waa shaqo shaydaan, maxay taasi daliil u tahay? Inuu xaaraan yihi. Wa nisbat alcamal ila shaydaani daliilu cala taxriimihi, fadala alxadiid cala taxriimi annushra almachuuda, nushradaa la yaqaanay oo ah xalu sixri bisixri aw biwaasitati shayaaiin, inay xaaraan tahay ba xadiidku tusiya. Haddii qofkii ficilka sameeye shaydaan lagu sheego, sida kii qofka hormaray maxaa la yidhi? Falyadfacu fa inama huwa shaytaan, waxaanuu sameyn inuu xaaraan yahay bay ay daliil u tahay. Haddii waxa weeyaan ficilkii la dhaha waa ficil ama waa camal shaydaanna, inuu xaaraan yahay bay taasi daliil u tahay. Daliilka labaad.
Waa aharka Ibnu Mascuud ee la soco daliilka labaad, aharka Ibnu Mascuud ee ku dhex jira hadalka Imaamu Axmed uu ka soo naqilay musanifku, oo wuxuu uhi musanifku: su'ila, waa la weydiiyey, Axmedu, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal weeye, canhaa, nushradaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu ihi Ibnu Mascuudin, Cabdillaahi Ibnu Mascuud, yakrahu, waa karhaa, haadaakan kee nushrada camalka shaydaana ama xallu sixri bikitaabatin wa tacliiqin katamaayim, in sixirkii qofkii sixirku haye qardhaasiye wax loo dhigo, qur-aanba hadduu doonaya qardhaasta ha ku qoraadee. Masalada hore inuu soo marray Ibnu Mascuud inuu madhabkiisu ahaa isaga iyo asxaabtiisaba qardhaas xataa hadduu qur-aan ku qoraya inaanay banaanayn, marka wuu karhaa buuhi. Marka Imaamu Axmed maqsuudkiisu waa maxay? Ujeedadiisu wuxuu ujeedaa Ibnu Mascuud nushrada sixir furista camalka shaydaana iyo nushrada sixirkii lagu furo wax la qoray oo qofkii laga laalaadiyo uu kari jiray. Dee Ibnu Abi Shayba wariyey biisnaadin saxiix can Ibraahim Nakhaci qaala kaanuu, yuu ujeedaa asxaab Ibnu Mascuud kaanuu, markaa Ibnu Mascuud lama sheegine, akhaduu canhu, Ibnu Mascuud bay ka qaateen, waa ardaydiisii mulaazimiina lahu ahaye. Kaanuu waxay yakrahuuna kuwa karaa atamaa'ima bay kari jireen, waruqa bay kari jireen, alruqya shirkiya aw majhuulat lmacna, horeynu soo sharaxnay masaaishaas, ruqyo o dhan maaha. Wanushar ayay kari jireen, nushrada oo xallu sixri bisixrin aw biwaasitati shayaaiin ayay kari jireen. Ayib, karaahadana maxay u yaqaaneen dadkii hore u isticmaali jireen? Bimacna taxriim. Waayo aharkani halkuu inaga tusinayaa maqsuudka baabka, dilaalatuhu ama wajhu dilaalatihi cala maqsuud ilbaab wa ma fiihi min karaahati Cabdillaahi ibni Mascuud linushra almachuuda, ma fiihi min karaahati Cabdillaahi ibni Mascuud linushrati almachuuda, oo waxaa ku jira oo Cabdillahi ibni Mascuud inuu kari jiray nushrada machuudkee la yaqaanay oo ah xallu sixri bisixr aw biwaasitati shayaaiin. Ayib, wlkaraahatu wlmachuudu ana alkaraahata cinda almutaqadimiin tacni taxriim, wlmachuud ay cinda alculamaa, waxay culimadu yaqaaniin ay isla og yihiin waa maxay? Ana alkaraahata tacni cinda almutaqadimiin, ana alkaraahata tacni cinda almutaqadimiin altaxriim. Waxa waan karhaa, waxa uu kari jiray, ana xaaraan buu arkay wey. Ka macnuu muxuu noqonayaa? Cabdullaahi ibnu Mascuud kaana yaraa ana nushrata almachuudata muxarama. Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu qabo madhabkiisu ahaa nushradan machuudada la yaqaanaa inay tahay xaaraan inay tahay, saasuu qabay Cabdullahi ibnu Mascuud. Wa Imaamu Axmed muwaafiqu lahu cala dalik, ila markii masaladii la weydiiyey hadalkii Ibnu Mascuud buu daliishaday, inuu waafaqsay bay tusinaysaa. Walihada lam yusib man nasaba jawaasa xalli sixri bisixri ila alimaami Axmed, cidda Imaamu Axmed u nisbaysay inuu qabay in sixir sixir lagu firi karo lidaruura muu asiibin. Imaamu Axmed si cad ayuu xallu sixri bisixri uu u diiday, si aad arkayso. Ibnu Mascuud waxaa la mida Cabdullaahi bni Cumar ayaa su'ila can alukhda. Alukhda waa maxay? Waa xallu saaxiri lisixr, waa furista saaxirku uu sixirkii furo, sixir uu ku furo. Can ilukhda ayaa la weydiiyey, faqaala maa araaha ilaa sixran, sixir mooyaane wax kale kuma ogi buui, inay sixirta un baan ogahay anigu. Sixirkii in sixir lagu furaa waa maxay? Sixir. Sanadu saxiix. Xukmu rafci baanu leeyahay aharkan Ibnu Cumar, isagay aada munaasib u ahayd Inuu baabkan ku keeno musanifku, waayo hore waxaynu usoo sheegnay saxaabigu hadduu ficil ku xukumo bilkufri aw bilcisyaan inuu xukmu rafci leeyahay, sida ijmaaca uu kusoo naqliyay Ibn Cabdilbar, wa tabicahu cala dalika alxaakim. Alxaakimna waxa weyan uu ku raacay. Adaliil thalith waa aharka Saciid bn Musayib, wa fi lbukhaariy waxaa ku sugan mucallaqan majzuuman bihi, amoodin isagoo sanad le inuu Bukhaari ku yaal, isagoo mucallaqa ayuu ku yaalaa Saxiix Albukhaari fi kitaabi ib bilaa sanad. Wasalahu aabariyu fi tahdiib alaahaar, ibn Abi Shayba, Saciid bin Mansuur. Culimo badan baa sheegtay isagoo sanad leh, Abari uu ka mid yahay, Saciid bin Mansuur, Ibn Abi Shayba uu ka mid yahay. Can Qataadata, Qataada ibn Dicaama waa taabici. Qultu waxaan ihi libn Musayib, waxaan ku uri rajulu nin, ninkaasi oo bihi tibun ay sixrun, sixir uu ku sugan yihi. Ereyga aibu laba macnoo iska soo horjeedaa loo isticmaalaa, asixir oo xanuunkiiya iyo aibu waa cilaajkii, mucaalajadii, daweyntii. Oo maxaa sixirka ibi loo yidhi? Waaba xanuune, xaggay dawadu uga timi? Waa min baabi tafaa'ul dee, waa raja muujin. Sida loo yidhaahdo ka indhaala anacma loogu odhan basiir loo idhaahdo, ka jabayna aan kasiir loo odhan loo yidhaahdo maxay waxa weeyaan jabiir ama majbuur iyo wixii lamida. Waa saadaal wanaagsan wey. Marka ibun halkan maxaa looga jeedaa? Sixrun. Aw yu'akhadu, la soco bitashdiid ilkha, yu'khadu aw akhriin, aw yu'akhadu, ama waxaa laga qabanayaa, ay yumnacu min imraati, xaaskiisi baa laga qabanaya, can imraati, yanaa laa yastatiicu alwusuula ilayha, sixir baa ku dhacay lagaga manciyey xaaskiisii. Ayuxallu canhu, miyaa laga furayaa, aw yunasharu? Waa isla macno labada kelmadood, waxaana ay u eg tahay inay awdani tahay shakun min araawi. Ayuxallu canhu, miyaa laga furayaa, aw yunasharu, labadaa midkood buu yidhi weyaan macnuhu, labadii waa isku macnee. Qaala wuxuu yihi Saciid ibn Musayib uu taabicahay, laa ba'sa, wax dhibi bihi arrinkaa kuma sugnaa in sixirkii laga furo qofkaa. Inamaa yuriiduuna bihi, waxay ula jeedaanuun alislaax, waa hagaajin iyo qofkii in la daweeyo. Fa amaa maa yanfacu, wixii wax taraya miyaa, falam yunha canhu, lama diidin. Ee maxaa la diiday? Maa yaduru, wixii dhibaya ayaa la diiday. Marka aharkan waa saxiix, saxaxu alxaafid ibn Xajar fi takhliiq tacliiq, waa ahar saxiix. Waxaa la odhan karaa cancanatu Qataada can Saciid ibn Musayib soota dacfiga tusisa. Waxaa la leeyahay halkan sa'ala Saciidan binafsihi, sida riwaayaadka qaarkood ku cad, isagaaba Saciid weydiiyey. Marka wixii aynu ka baqaynay oo markuu can kaga wariya inaanu ka maqal meesha uu ka baxay bade, ile beenaalo maaha Qataade, isagaaba sheegay inuu Saciid la kulmo uu weydiiyey. Warkaasi markaa waa dhammaaday. Waay, aharkan Saciid bin Musayib waa mushkil. Culimada qaarkood xalligan uu yihi laa ba'sa bihi, sixir furistan uu yihi laa ba'sa bihi, wixii nafcile laysuma diidin, waxay yidhahdeen wuxuu u jeedaa annushrata almubaaxa, nushradii luqawiga ahayd ee mubaaxa ahayd, waxa luqata nushro loo yidhaahdo oo maxaya? Xallu sixri biruqa almashruuca waaladwiyati almubaaxa, in sixirkii lagu furo ruqyada sharciga ah, qur-aan lagu akriyo, ducooyin lagu akriyo, ama dawooyinka mubaaxa ah oo dee gob iyo dhirta sixirka dawada kee la tajribeeyey, qofkii in la waraabiyo ama loogu maydho ama wixii lamida. Saasuu u jeedaa bay yidhahdeen culimada qaarkood. Oo Saciid ibnulmusayib kama suurtowda inaynu idhaahno in sixir sixir lagu furaabuu banayn, waa ka suurtowdaa, macnaa waa baciid, ile waa basharo, waabuu kufrii karaa hadduu doonee, macsuum maahe. Waa baciid in caalimkaa weynaa ee afdalu taabiciin ahaa in la idhahdo wuxuu banaynaya in sixir sixir lagu furo. Ayib, qariinada tusinaysaana waxa weeye inuu yidhi ama maa yanfacu falam yunha canhu.
Dee sixirna nafci ma leh, dhib mooyaane. Waa ka Ilaahay subxana wa tacaala yidhi: walaa yuflixu saaxiru xaytu ata. Maba liibaano, wax lagu liibaanana ma keeno saaxirku. Maa ji'tum bihi sixru in Allaha sayubtilu ina Allaha laa yuslixu camal almufsidiin. Saxaradu oo falilowgu wuxuunbay fasahaadiyeen, sida aayaddu sheegtay, waxba ma islaaxiyaan. Sixir bay wax ku hagaagayaan, sixir baa nafci leh. Taas waa qowlka culimo badan baana saa ku tagtay. Culimo kale waxay yidhaahdeen maya, Saciid ibnu Musayib wuxuu u jeedaa sixirkii sixir baa lagu furi karaa. Oo sidee loogu furi karaa? Soo kii sixirku xaaraanta ahaa lidaruura, soo ta xaaraanta kaleba laysku daweyn karo, lidaruura laysku daweyn karo. Sixirkii xaaraanta ahaa waa laysku daweyn karaa, lidaruura laysku daweyn karaa. Fuqahada Xanaabilada qaar badan oo ka midina halkaasay mareen, waxaana yidhaahdeenba waa riwaaya can ilimaami Axmed in sixirka sixir lagu furi karo. Xataa wadaadkii u dambeeyey, wadaad la idhaahdo Cabdulmuxsin Alcubaykaan, qabla sanawaat malaa 10 sano ama dhowr iyo 10 sano ka hor ayaa arrinta noocaasiya oo Sacuudiya ka fatwooday. Dabeetana arrintaasi waxay kicisay buuq fara badan ayay dhalisay. Almuhim, qowlka saxiixi waxa weeye annahu xataa hadduu Saciid ibnu Musayib sidaa u jeedo in sixir sixir lagu furi karo lidaruura, alsawaab anahu laa yajuus xallu sixri bisixr walaa can ariiqi shayaaiin. Sixir sixir laguma furi karo, shaydaan la kaalmaystay na laguma furi karo. Waayo, sababta waxa weeye taa waxaa ka dhalanaysaa in la idhaahdo saaxiriinta haynoo joogaan, taasaa ka dhalanaysa sooma. Shareecaduna ama saaxiriintu ha joogaan bay tiri, mise waa la laynaya? Waa la laynaya. Mar hadday wax tarayaan oo dadkii sixirka ay ka furayaan ha joogaan. Qolooyinkana waxay odhanayaan maya, maya, saaxiriintii baa laba noqonaya, saaxir mu'di iyo saaxir naafica. Ka dadka sixiraya, sixirka bilaabaya, waa saaxir mu'di oo dhib leh, kaasi lama ogola inuu joogo, waa la dilaya. Haye, saaxirka isagoo aan dadka ku dhimine kuwa la sixiro kaga furfuraa waa fiican yahay isagu, iyo waa deysanayna isaga. Saaxirkii la yidhi dila ma soo gelayo, saxaabadu saamay odhan. Waa ta labaad, iqraaru saaxiri calaa sixrihi baa ka dhalanaysa. Ile markaad leeday sixir sixirkan igaga fur, horta sixir samee weeyaan soo ma? Inuu sixir sameeyo baad u ogolaatay, sixirkuna waa kufri, marka inuu kufri sameeyo baad u ogolaatay. Ta kale, ana almasxuur yarda bisixr, qofkii la sixray markuu leeyahay war waa lay sixree, sixirkan sixir igaga fur, sixirkan raalli buu ku noqday. Waridaa bilkufri kufrun, kufri in raalli lagu noqdaana waa kufri. Ta kale, haddii lagaba soo qaado inuu nooc waxtara leeyahay oo dadka qaarkood ay ku dawoobaan oo sixirkii uu ka furo, sixirku inuu sixirkii ka furo, dee kownu shayi fiihi nafcun laa yajcalu jaa'izan idaa warada asharcu bitaxriimihi. Horeyn masalada usoo maray. Hadduu shaygu waxtar yeesho macnaheedu maaha wuu bannaanyey. Mar hadday shareecadu xaaraantimaysay, waxtarba dhinacyada qaarkood ha ka yeeshee waa xaaraan weeye. Almuhim, hadalka Saciid ibn Musayib sariix maaha, kuma cadda inuu leeyahy sixir baa sixir lagu furi karaa. Hadduu ku caddaan lahaana hadalkiisu xujo maaha, ee adilada Qur-aanka iyo sunnaha ayaa laga hormarinayaa. Ayib, markaa maqsuudka baabka aluu ka tusinaya aharka Ibn Musayib haddaynu sidaa saxda u fasiro, waa ma fiihi dilaalatu cala maqsuudi ilbaab, wa ma fiihi min jawaasi xalli sixri biruqa almashruuca waladwiyati almubaaxa. Ma fiihi min jawaasi xalli sixri biruqa almashruuca waladwiyati almubaaxa, waa inay ku jirta aharkan in sixirkii lagu furi karo ruqyooyinka shareecadu ogosha iyo dawooyinka mubaaxa. Wa mafhuumuhu, mafhuum taa mafhuumkeedu waa maxay? Cadamu jawaasi xallihi bisixri wa naxwihi. Wa mafhuumuhu maxaa laga fahmaya markuu yihi wixii nafcilo ah dee ruqyada sharciga ee dawooyinka mubaaxa lama diidina waa lagu furi karaa, maxaa laga fahmaya? Mafhuumuhu waa cadamu jawaasi xallihi, waa inaan sixirkii lagu furi karin bisixri wa naxwihi. Daliilka afraad.
Wa ruwiya waxaa la wariyey, ciddii warisay mabuu sheegay musanifku, ruwiyadaasuu kaga tegey. Wa ruwiya waxaa la wariyey can Alxasan, laga wariyey Xasan bin Abilxasan Albasri, annahu qaala inuu yidhi: laa yaxilu sixra, laa yaxullu sixra, laa yaxullu ma furo asixra sixirka oo bisixrin kuma furo ilaa saaxira, saaxir mooyaane. Waayo aharkan cidna umuu tirin musanifku, isagoo lafdigaa le laa yaxullu asixra ilaa saaxirun oo sanad lana lama hayo inta cilmiguu gaadhsiisan yahi. Ibnu Jawzi oo kale kitaabka Jaamic Sunan walmasaaniid buu ku sheegay isagoo bilaa sanada. Qolooyinka lafdigaa ku sheega oo dhan aharkaa Xasan laa yaxullu sixra ilaa saaxirun isagoo bilaa sanad unbay sheegaan, biduuni sanad isagoo ah. Laakiin jaa alaharu cinda bni Abi Shayba bisanadin Xasan can Alxakam bni Catiya qaala samictu Alxasana wasu'ila can nushra. Waxaan maqlay Xasan oo la weydiiyey nushrada, nushradii macaawdkaahay, faqaala sixrun, waa sixir buu ihi. Faqaala sixrun. Marka waana isku macno, laa yaxullu sixra ilaa saaxirun iyo sixirka in sixir lagu fura waa sixir, waa isku mid. Ayib, maqsuudka baabka xaguu ka tusinayaa? Wajhu dilaalati cala maqsuud ilbaab waxa weeye ana muraadahu, ujeeddadiisu waa maxay? Damu xalli sixri bisixri, ma aha inuu leeyahy way bannaantay. Wajhu dilaalati cala maqsuud ilbaab ana muraad Alxasan, ujeeddada Xasan waa maxay? Damu xalli sixri bisixr, sixirkii in sixir lagu furo ayuu dhaleecaynaya uu leeyahy waa wax xun oo saaxiruun ba waxaa sameeyey, qof caadi u hagaagsani ma sameeyo. Qofka hagaagsani hadduu sixir dhaco wuxuu ku furaa, uu ku daweeyaa alruqa almashruuca waladwiya almubaaxa. Qaala musanif raximah llah, qaala Ibnul Qayyim wuxuu yidhi: annushratu xallu sixri can ilmasxuur. Nushradu waa qofkii la sixiray sixirkii in laga furo. Nushrada waxay leedahay macno lugawiya oo caam ahoo tii la diido in sixir sixir lagu furo ama shayaadiin loo adeegsado, iyo tii la ogolaa oo ah in ruqyo lagu furiyo dawooyinka mubaaxa ay hoos imanayaan. Taas waa nushra lugawiya. Iyo macno khaasa oo ah macnihii machuudka ahaa ee nushro loo yaqaanay fi ljaahiliya wa fi cahdi nabiy alayh isalatu wasalaam, oo xalu sixri bisixri aw can ariiqi shayaaiin. Marka Ibnulqayim labadaa keebuu ujeeda? Ashan annushra ku jirta fi kalaam Ibnulqayim macahdiya mise waa istiqraaqiya? Waa istiqraaqiya, waa waxa nushro la idhaha o dhan. Markaa nushradii luqawiga ahayd buu ujeeda. Annushratu ay maa yudlaqu calayhi ismu nushra fi luga, waxa magaca nushra loogu yeedho luqada carbeed dhexdeeda waa sidaas. Tii xadiida ku jirtay oo kale ha kala mid dhigin. Maa yudlaqu calayhi ismu nushra fi luqati alcarab waa xallu sixri can masxuur, oo qofkii sixranaa in sixirkii laga furo. Wahiya noocaan, nushrada lugawiga ahina waa laba nooc. Xallun furis sixirkii lagu furo bisixrin sixir mithli isagoo kale ah, sixirnimada kala mida dee, sida kani sixiru yahay isaguna sixiru ah. Wa huwa aladii kiwaan min camali shaydaani, oo ka xadiidku ka hadlay weeye iyo aahaartu waa xaaraankaasi. Wa calayhi kaasaa yuxmalu lagu fasirayaa qowl Xasan Albasri markuu leeyahy laa yaxulu sixra ilaa saaxirun, ama nushrada markii la weydiiyey uu yihi sixrun, nushradu u jeedaa waa tee? Waa nushrada ah in sixirkii sixir lagu furo. Fayataqarab waa dhowaanayaa annaashiru ka sixirka furaya iyo walmuntashiru ka iska furaya, bimacnaa dalbaya in laga furo, ee aalibu lixalli sixr, muntashirka waa kaa, Ila shaytaani bay u dhowaanayaan. Maxay ugu dhowaanayaan? Bimaa yuxibu, wuxuu jeceliyo cibaadaha, inay baryaan, inay magan galaan, inay wax u gowracaan, inay u nadraan, inay u sujuudaan. Fa yubtilu waa burinayaa ee ashaytaanu shaytaanku camalow shaqadiisii. Ila marka horeba sixirka horeba waa camal shaydaani, shaydaan baa loo adeegsaday, shaqadiisii buu burinayaa. Oo maxaya shaqadiisi? Waa maxaya? Sixirkiya. Can ilmasxuuri buu ka burinayaa, kii la sixray. Taasi waa taas, waana ta xaaraanta ah. Xataa wax daruuratan bay u bannaantay la odhan kara maaha. Daruuro keenaysa ma jirtaba, waayo wax lagaga maarmaabaa jira. Daruuro kuu haysa inaad sixroole u tagto aad tira waan sixranaya, sixirkan sixir igaga furma ma jirtaba. Soo kan qur'aankii, soo kuwan ducooyinkii, soo tan dhirtii iyo dawooyinkii mubaaxa ahaa ee la tijaabiyey. Xataa dhakhaatiirta sixirka daweyn kara aan diinba aqoon, sidee u daweyn karaan ida kaana sixru cudwiyan? Hadduu sixirku qofka xubin kaga dhacay, oo tusaale ahaan qof baa la sixray, sixirkii gacantaasuu kaga dhacay oo waxbaa ka soo baxay, dhakhtarku suu daweynaya, qalliin buu ku samaynaya, wixii buu ka jaraya. Wixii mar haddii la jaro yabtulu sixru, sixirkuu buraya. Oo raadkii uu sixirku qofka jirhkiisa ku sameeyey, hadduu dhakhtarku operation iyo camaliyadu ku sameeyey uu kaga farsameeyo, sixirkaasi wuu buray. Waa lagu sixiray, sixirkii buro weyn buu kaa soo saaray, dhakhtarkaa u tagtay, wuu jaray, nabadgeliyey sixirkii. Adoon sheekh ku daweeye baanu teginba. Nacam. Marka daruura waxaan uga jeedaa daruuro keenaysaa ma jirto in sixirkii daweyntiisa sixiroolo la doonto. Ta kale, inuu sixirkiisa sixirka furi doono arrin la hubo maaha. Waxaa dhici karta adoo u tegay oo yihi sixir samee aad sixirka igaga furto, oo sixirkii uu sameeyey haddana inaan waxba kaa furin. Ta kale, daruuriyaadka shantaa, diinta, caqliga, nafta, maalka iyo nasliga, daruuriyaat alkhams, waxa u sarraysa addiin. Sixirkuna waa kufriyo, diintuu meesha ka saaraya. Walihaada hadday tacaarudaan daruuriyaadkaa shantaahi, almuqadamu huwa addiin. Waxaa la horaysinaya, la hormarinaya waa maxay? Diintaa la horaysinaya. Qofku inuu diintiisi iskaba xanuunsado, inuu diintiisi ilaashado. Kufri buu caafimaad siisanaya qofku? La. Wathani, nooca labaad, annushratu waa daweyntii sixirka la daweeyo, lagu daweeyo biruqya, lagu daweeyo tufid lagu tufay qur'aan ama ducooyin macnahooda la fahmayo, watacawudaat lagu daweeyo, magangelyooyinka ilahay la magangeliyey, waladwiya lagu daweeyo, dawooyinkii, iyo wadacawaat almubaaxa, baryooyinkii mubaaxa. Oo baryadu goormay noqonaysaa mid bannaan? Oo haddii ay tahay mid saxiixat lmacnaa, mafhuumat lmacnaa, mid macnaheedu sax yahay, mid la fahmayana uu yahay. Fahada jaa-izun, kani waa mid bannaan weeye, noocaasi waa bannaan yahay. Nacam. Qaala raximah llahu tacaala fiihi masaa'il, baabka masaa'il baa ku jirta. Hadda waa laba qura, haddana wuu jamciyey, waa iska bannaantay taas, oo iyadoo mas'alo quri ku jirta uu jamciyey baabaynu soo aragnay. Tan iyadu dee luqada waa waafaqsan tahay oo itlaaqu ljamci wa iraadat tathniya, luqada carbeed iyo qur-aanka iyo inta way kusoo aroortay in jamc la isticmaalo iyadoo laba loo jeedo, itlaaqu lafdi ljamci cala alithnain. Alula, masalada koobaad waa nahyi, waa diidmada la diiday can nushrati, nushradii machuudka ahayd weeye, maaha tii luqawiga ahayd. Ila ta luqawiga xataa tii banaaneyd baa soo gelaysay, ee anushra aljaahiliya alatii yaxalu sixri bisixrin aw bilisticaanati bishayaaiin. Athaaniyatu alfarqu, farqiga udhaxeeya bayna almanhiyi canhu, ka laysu diiday, waalmurakhasi fiihi, iyo ka laysu ruqseeyey, mima yazuul ishkaal, taasoo ah mid ishkaalka suulinaysa. Labadiiba nushraa la wada yidhaahdaa luqatan, midna waa laysu ruqseeyey, midna waa laysu diiday. Farqiga udhexeeya waa maxay talow? Man yadkur alfarqa bayna anushra almubaaxa wanushra almuxarama? Maxay kala yihiin farqiga udhexeeya oo waxay kala yihiin inaad sheegto? Haye,
المحذورية إباحة السحر بالسحر.
Almanhiyu canhu waa xallu sixri bisixr aw bilisticaanati shayaaiin. Sixir bayaan la samaynaya dad shayaadiintii wax ugu dhowaato o aad kaalmaysato, iyadoo lafteeda lama ogola, illa waa shirki. Ta la ruqseeyeyna xallu sixri biruqa almashruuca waladwiyati almubaax. Nacam. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, wsala allah cala nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.